Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa socdaal indheedheena ku maray qaybo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ciise.
Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo ay wehelinayaan taliya qaybeedka gobolka Togdheer Cabdi Xayd iyo sidoo kale isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Togdheer. Waftigani oo kormeer ku mareeyay deegaanada Qoryaale iyo sidoo kale deegaanka War Cibraan oo ka tirsan deegaanada bari ee magaalada Burco. Barasaabka iyo waftiga uu hogaaminayo ayaa u kurgalay xaaladda deegaanadaasi. Intaasi kadib waxa uu kulan gaargaar ah oo xog waraysiya la qaatay mas'uuliyiinta iyo cuqaasha kala duwan ee deegaanadaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay dadka ku dhaqan deegaanka Qoryaale oo ka warbixiyay xaaladda deegaankaasi, waxaana uu dhignaa hadalka.
Waxaan soo dhaweynaynaa barasaabka iyo wafdidu uu hogaaminayo ee naga soo booqday gobolka Togdheer. Barasaabka waxaanu leenahay soo dhawow, wafdida la socotana waxaanu leenahay soo dhowaada. Magaaladu waa magaaladiina, waa garanaysaan. Barasaabku ma aha nin meel kale nagaga yimi. Barasaaba aydaan garanayno oo idin garanaynin baa muddo idin bartaye. Maanta barasaab
Wafdigaasoo u socda kormeer howlgala oo ay degmooyinka miyiga ay ku kormeerayaan. Waxaanu taaganay goobtii xarunta dowladda hoose ee degmada Qoryaale. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Degmadu waa nabad, xoogaa abaara ayaa yara jirta oo dadku aad iyo aad bay hadda xilligan u jilicsan yihiin. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo. Wixii warbixinana ee kalena xafiiska gudihiisaanu wada fadhiisanaynaa, ku kala qaadanaynaa.
Sidoo kale waftiga u horkacay gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu caga dhigtay deegaanka War Cibraan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Haddaba dadweynaha ku dhaqan deegaanka War Cibraan ayaa ka warbixiyay xaaladda deegaanadaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Runtii degmadan Warcibraan waxay tahay degmooyinka aad iyo aad markaad eegto xagga muxuu ahaa waxqabadka iyo deegaankaba aad uga howlgalay oo ilaashaday deegaankoodii iyo dhirtoodii. Geedkaa aad aragtaan waa ka mustaqbalkiinna ah. Idinku xoolo dhaqatun baa ahaanaysaa, xooluhuna ma dabar go'ayaan. Haddii Ilaahay laba saddex xilli oo roob fiicanna helo, halkoodii bay ku noqonayaan. Marka waa inaydaan u dhegaldhugnaan inaad dhirtiinna xasuuqdaan oo nolol laga doonayaan. Arrintaa laga digtoonaado.
Ee ka yimi gobolka ee uu hogaaminayo barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi, taliyo qaybeedka, xoghayaha gobolka, ciidamada sharafta leh iyo agaasimayaasha marayaba wafdigaas danahoodii uga yimi inay xogogaal u noqdaan dadweynahooda degmada reer Warcibraan khaasatan. Aad iyo aad baanu idiin salaamanaynaa, salaan qalbi iyo laaba baanu idinku soo dhawaynaynaa dhammaan. Salaan kadib.
Sidoo kale waxaa hadalkaas ka daba qaatay suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, sidoo kale suduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Togdheer, kuwaasi oo fariin adag u diray shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Suduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Warcibraan waxay nasiib u yeelatay degmooyin kale MCH-yada inay ka mid noqoto. Runtii waxay leedahay MCH aad iyo aada u fiican oo aada u qurux badan. Waxyaabaha hadday wax ka dhiman yihiinna aanu diyaar u nahay inaanu buuxino.
Ugu dambeyntii waxaa hadalkaas ka daba qaatay taliya qaybeedka gobolka Togdheer Cabdi Xayd iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo u mahad celiyay dadka ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maanta waxaanu degmadii ugu horreysay ayaanu nimi oo Qoryaalo ah. Waxaanaanu mataqaanaa kormeerka ugu horreeyay halkan aanu ka bilownay. Kolley wixii mataqaanaa intaa dheer waxa weeye in dardargelin shaqaalaha, bacdamaa dowladdiina cusub tahay, badhasaabkii cusub yahay, in dardargelin ayuu daaran yahay mataqaanaa socdaalkan maanta.
Waxaan u soo baxnay safar aanu ku kormeerayno degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay oo aanu maanta ka bilownay degmada Qoryaale. Safarkan oo daaran in aanu u kuurgallo oo indhahayaga ku soo aragno xaaladaha dhabtaa ee ka jira dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer wakhti xaadirkan aan ku jirno. Waxa ay ka dhawaajiyeen annaguna indhahayaga aanu ka arkaynaa. Runtii marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood ayaa waxay ka jirtaa abaar iyo biyo la'aan. Wixii kale ee duruuf ahaa ee ku xeeran degmada, dhinaca shaqaalaha, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, waxaa warbixin dhammaystiran naga siiyey guddoomiyaha degmada iyo maaragtay madaxdiisa kale ee degmada. Waxaananu isugula noqon doonaa haddii Allaha awoodda ogolaado markii aanu gobolkii ku noqonno hadba sidii wax looga qaban karo.
Isku soo wada duuba oo markii u horeysay tan iyo intii loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Togdheer uu kormeer noocan oo kale ah ku tegay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.